Wuxuu cabaayo tiri bulub.
Naa wixii cabana male, indhaha ku eegsa, aniga igu eeg. Wixii cabana male, sharaf buu leeyahay, maamuus buu leeyahay, gabadha si sharaf lu kaaga qabaaye. Orodoo sodoh kaa sodoh xun ma arage, dun qadhaar baa tahay.
Gurigeeda jooga waxaa la yidhi nyaanyuur Gurigeeda joogta micii libaaxa leedahay, indhaha faraha ay gelin gabadheeda ii yar.
Ma joogto gabadhaada. Ma joogto.
Soo dhaaf, wuu furan yahay.
Habi.
See tahay?
Waa fiicanahay, iyo taha?
Ma fiican tahay?
Xaaladda ka hor?
Alxamdulilah.
Maxaa emergency-gan saaki maxaa waaye?
Walaa xaalado badan baa iska jir jiro.
Hay.
Aniga maalinka dhawaad kula hadla ku yidhi dee xaafadii waa isku dhacsanahay.
Haada wey. Arrinkaad ii sheegaysa gadaaliis.
Arrinkii unba haa unba soo noqday.
Hay, oo maxaa soo celiyey?
Waxaa u soo noqon waaya dee markii ma soo afjarin.
Hay.
Oo waxaan soo afjaray ma ahayn. Laakiin iminka waxaa jirta sheekada waxaa laygu yidhi shaani baa loo gudagelaya, ninkiina waa lagu siinaya. Ma fahantay? Anuna ninkaa ma rabo. Waad ogtahay booska ay taagantahay adiga.
Aada weyn, aada weyn.
Waxaan rabaa inaan go'aan, waxaan go'aansaday inaan xaafadii ka tago. Abadan aan ka baxo.
Xaafadda ka tago?
Aan xaafadii ka tago.
Oo xag oo sidee macnaha ka tago oo sidee?
De inaan xaafadda ka tagaa rabaa because xaafadda haddaa sii joogo ninkan waa laygu darayaa.
Haye.
Waa hubaa.
Oo xaafadda siyaabo kale ula hadli kartid ama macnaha dhinaca kale aad ka miri kartid ama ehelka.
Walaahi wada hadal wuu iga dhammaaday. Waxaa odhan karay waa idhi, sidaa ula hadli karay waa ula hadlay. Nolosheeda si kastoo buuq u gelin karay waa u geliyey. Ayaga laftirkooda waxaan kuri in badan waa isku qaylinay. Marka dama waxaan sugaa inta laygu odhanaya ninka ninkaaga buu noqday. Maya.
Horta dee xaafadda inaad ka tagtid hadda ma qurux badno oo because of gabaraa taha. Ma fahantay? Dee ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa in aad xaafadda joogtid oo midda kale aad meelo kale ka martid xaafadda, soo dee soo ma awoodid. Dee kule adeeraa leedahay, abtiyaa leedahay, iidaa leedahay, habraraa leedahay, walaalaa leedahay, inaad macnaha dhinacyadaas ka martid oo waxaan xataa dib loo dhigo dee waa samayn kartaa, soo maha?
Adima waxay kula tahay waxaan inay fudud yihiin. Like waalidku hadduu go'aan gaadhay waa saa uu ku gaaray. Ma fahmaysaa?
Aha.
Marka walaalow macaanow, aniga waxaa rabaa inaa aan gurigan ka tago oo araggayga ka qariyo. Haddaa araggayga ka qariyo waa way tanaasulayaan, laakiin hadda cid ii tanaasulaysaa ma jirto aboo. Ma fahantay? Marka waxaa rabaa inaa gaara asxaabnahay aa u tago oo maaragtay aa balintaas la joogo. Ee adiga maxaa kaa diyaarsan ina aad wax kaa goonaadaan waaye?
Wallaahi horta ani ahaan maanta Waa fahamsanahay, waana macnaha wax qurux badan, laakiin aniga ahaanteyda maanta xoogaa waa fikrad kale ila tahay ama like si kale ila tahay in aad maanta xaafadda ka tagto.
Because adaa maanta halkaa kuu taaganahay. Oo ah?
Ma fahamtay? Dee kulley waxaan rajeynayaa ama dee isleeyahay inaad si kale u qancisid xaafadda.
Okay, laakiin adiga sheekadii waad og tahay. Maa xaafadda qanci inaad ila soo hor istaagtid maahan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan bal inaad tirahdo waxaan ula tag iminka inay waxaasi fiicnaadaan ba dhici karta, laakiin xaafadda qanci. Aniga haddaa xaafadda qancin karo, gabar maa gurigooda dhaafaysa oo guri kala derisa u wareegayso? Maya. Ani gacanta waxay wax walbaaba way ka bixin gacanteeda because waa qancin kari waaye waxaa hadda banaanka ugu baxaayo. Laakiin haddaa haysatid ray taa ka duwan oo ileedahay saan ku fiiri, waa halkeeda, laakiin aniga waxaa sameyn kara dhawaa sameeyey.
Kulley waxaan kuleeyahay ani ahaanteyda dee siyaabo kale u xalinaynaa, ma fahamtay? Familka midda kale adeerka maxaa yidhahdaa ama oo aabba la dhashay dhinacaas intaa ka martid ma tirahda adeer dee mise maxaa yidhahdaa arrinkan mise?
Horta gabar haddii laga go'aan laga qaato oo la damca in mustaqbal loo dhiso, walaa adeer, walaa edo, walaa habo, walaa aabo, walaa hooyo, seen baa laga wada noqdaa.
Midda kale waxaa go'aanka kaa qaato Hadda ma kulli macnaha aday ku tashteen?
Inay Qof dhalinyaro ah oo maxaa dhahaye oo walaalka ah inuu adi garab ku siiyo mooyaane, walaalo macaano waalid dhinac bay wada maraan haddii gabadha mustaqbal loo sameynayo. Laakiin adi haddii aa maanta wax aa reason oo aan anigu qaban karo ama maxaa la waxaan ku dhaqaaqi karna aa ii haysid, waa ray, waa ii sheegi kartaa, laakiin hadda ha igu cadaadinin halkan iyadoo cadaadis iga saaray guriga joog, ha igu cadaadinin.
Wallaahi waa taasna wareer kale waaye habiye, ma fahantay? Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa sida u dhaqsiyaa badan inaa macnaha waxaa waaye dee like aan go'aan ku gaari doono. Kolley go'aanku wuu naga wada dhexeeyaa, talada way naga wada dhexeysaa, soo ma? Insha Allah waxaan rajeynaa taladan iyo go'aankan insha Allah inaa waxaa waaye dee kasoo fikirno. Sababtoo ah Waa fahamsanahay.
Koley adiga daraada ayaan wax walba u sameynaya. Qofka nin ah oo maanta go'aanka qaadan karana adi waaye.
Waa fahamsanahay, waa aniga.
Marka Ani mar walba gabadh baa ka ahay, ma fahantay? Aniga taladan walaalo way igu ceersantahay inaan gurigan ka baxaa rabaa, inaan adiga wada inaan midownaa rabaa. Adaa tala ku taagan tahay, maca aniga maba soo noqon karto talada noocaasi.
Mayma, insha Allah waa wada gaaraynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajeynayaa sida ugu quruxda badan oo dee maxaa yidhahdaa annagana dee shaarkeena oo nadiif noogu ahaan karo oo familkana dee aan kala hadli karno. Ma fahantay? Insha Allah bal waa isaga soo noqon doonaa. Bal wixii akhbaara insha Allah dee anaa kugu soo warcelin doonaa. Insha Allah he.
Adigoo gidigoo tirtide aan gidigoo kala jooge. Godka good ku jira manaasna dhaxyaa waxaan ahay kii gudbeeye. Godka good ku jira manaasna dhaxyaa waxaan ahay kii gudbeeye. Soo guure.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ama soo dhow, see tahay waa Khadro?
Waa fiicanahay.
Caafimaadka war?
Alxamdulilah.
See tahay? Soo dhow, soo fariis kaale.
Fadhina uma imaan inaan fadhiisto ama aan meesha rabo uma fadhiista uma imaanine. Hooyo macaanow, aniga habaar ha iga daro baridan, habaar ha iga keensanne. Hooyo, gabadheedaas iisoo bixi.
Gabadhay ku soo bixinaa?
Gabadhaydaas yartaa iisoo bixi.
Oo gabadha soo bixinaa maxay tahay?
Iisoo bixi, ii fur.
Ifra.
Ii fur, haa.
Oo ifurta maxay?
Waa soo aniga soo ma dhalma, waa ila dhalay.
Te maxaa daadaysa aniga Mas'uula ka ahay, waan qabaaye.
Dhegeyso.
Oo maxaa ma furitaanka iyo saaka?
Aniga warkaas
Guriga burbursidaa u imaatay saake?
Warkaas inaa iga dhaadhiciso oo ma imaan aniga meesha, ma fahantay?
Oo saaka ma guriga burbursidaa u imaatay?
Inaa gabadheeda
Sababta maxay tahay oo ku furaya gabadha? Guri dhan oo dhismaayo oo dhaqan oo Ilaahay barakeeyo oo reer dhan oo buuxaa, dee fur maxay tahay?
Adigana saan ulbisata gabadheeda yartaana waxaa taas ayada dhamadii gaduutay. Waxaa la deriskaaga waa ilaalaada ugu dirsa inay maalin kasta deriskii soo wacaan oo yidhahdaan gabadhaada maysa cuntaynin, maysa qadaynin. Waxaas adaa ku kalifay, laakiin aniga waxaas Cunta u baahan iga maqashay.
Ay, cunto musina adi hadda ma martaa? Hadda ma cunto?
Waryaa, ma way caayaysaa guriga haddaa kuugu imaaday, way caayaysaa, soo maha?
Hadda maxaa ku caay?
Waryaa, dhegeyso, aniga xasan ma ila hadli karti, waryaa aniga.
Hadda cunto ma taalaa tiri guriga soo ma?
Dhegeyso, ii fur gabadhayda.
Cunto ma taalaa tiri, cunto haddii oolin.
Askar baa wacdaa, askar baa wacdaa mise waa iisoo diraysaa gabadhayda?
Waa sirta wacanaysa maxay tahay? Horta
Askar baa wacaya, nin askari ah ciddeena waa wacanayaa.
Horta shaydaan iska naar.
War Shaydaan ma ani shaydaan baa qaba marka dhis shaydaan iska naar.
May Shaydaanka iska naar, may shaydaanka iska naar.
Ha ilimaan, ii fur, ii fur haddaad Allah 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 hadduu yahay oo qof islaan tahay oo ummadda Nabi Maxamed lagu salaado, ii fur gabadhayda.
Reasonka aa ku furaayo maxay tahay? Ii sheeg. Reason. Maxaan ku furaa? Sababta?
Bilaa sabab ii fur gabadhayda. Ani ma dhalinin.
Hawar shaydaanka iska naar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maxay? Maxaa dhacay?
Hooy.
Waa maxay? Maxaa jira?
Hooy, may wax
Weydii waxa dhacay asiga.
Naabal fadhiiso horta, shaydaanka iska naar.
jiray, waxaa waaye.
Naa fadhi uma imaan inaan fadhiisto
Labada wada hadlayna.
May hooy, caadi wax dhibi jira, islaaf adiga.
uma na fadhi uma imaan inaan fadhiisto aniga.
Maya, maya, fadhiiso horta bal gabadha.
Anaa la hadlaa hooyo.
Hallaa la ii fur gabadha aniga.
Gabadha lagu furi.
Gabadhayda la ii furso, aniga ma dhalinin, ma idinkaa ila dhalay, ma idinkaa ila soo kabiyey, ila soo koriyey? Aniga sheeko ma rabo aniga.
Naabal sug inaad degdega joojiyo.
Na aniga ma dagahayo, see u dagahayaa?
Horta si qof weyn baa Inta ninka badan waan kaa xishoodnay, xisho adiguna.
Soo aniga ma dhalin gabadhayda. Na xisho, waxaa iga xishoonina.
Gabadha annagaa qabnaa, gabadha nin baa qaba, nin baana maxaa la dhahay xaaskiisa ay tahay.
Balaayo qaba, balaaya.
Wayna isjecel yihiin, ismana furayaan, mana ka furaysid.
Gabadhaydu maba Mar ma idiin sheegaa, gabadhaydu nin baaba isla socdeen oo isjeclaayeen, waxay u
Na hooyaa tahay, xisho wax isku fal. Hooyaan xishoonayn baa tahay.
Na mana qaban, mana qaban magaalada.
Na xisho baan kuuri.
Na xisho kala maqan wax bila dhaqan tahay.
Xisho, oo isku fal,
May hawar tartiib tartiib, shaydaanka iska naar horta.
Ay saa
Sug bal.
Shaydaanka iska naar. Hooy, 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 sug.
Hadalkaa kala sug. Waalid baa tahay, gabadh baa lagaa qabaa, waan ku ixtiraamnay, waan ku xurmaynay, waan ku ixtiraam xishoodba waan ku siinay. Isla yaaba wax isku fal oo gabadhaha lagaa qabay gurigeeda u nabadgeli.
Mid ma idiin sheegaa?
Na nooceed u dhaqantaa horta?
Hal mid makuu sheegaa?
Na hal maalina gabadhaada igama soo eed sheegin, iyadoo jiiftaan u shaqaynaya, iyadoo fadhidaan cuntada siinaya, hooyadan haya. Maxaa kuu diiday indhahan gabadhaada ku arkay inaad wiilkayga ku aragtidna? Waxaan kuu sheega, xishoo wax isku fal, xishoo wax isku
Aniga indhageysa inaa ii jaqjaqalaysid ama aad gafurka iga soo gashid uma imaan gurigaan. Aniga 20 jir kula eg baan ahay, ma fahanti? Gabadheeda ii soo bixin, idinka idala hadla ama idala qeeliyo ama aan war ida dhaco ama aan war idinku darsado uma imaan aniga.
Hooy, maya, hal Habar, hooy,
Go'aan baa idinka gaaray goormee? Go'aan idinka gaaray goormee?
Maadaan ku qabnaa hadda go'aan haddaad naga gaadhin.
Ii bixi, ii soo wacd gabadhayda.
Gabadhaada annagaa noo timaado nagu tiraahdo hooye ninkii ma rabo.
Waay kala xishoonaysa maan gabadheeda mar hore ay tirahdaa, markasta waxay tirahdaa, hooy, ninkan ma rabo cunugan ay iskuliisto weeye.
War maxaa laga Masaaka.
Balaayihii wuxuu cabaayo tiri bulub.
Wixii cabana male, indhaha ku eegsa, aniga igu eeg. Wixii cabana male, sharaf buu leeyahay, maamuus buu leeyahay, gabadha si sharaf lu kaaga qabaaye. Orodoo sodoh kaa sodoh xun ma arage, dul qadhaar baa tahay.
Gurigeeda jooga waxaa la yidhi nyaanyuur Gurigeeda joogta miciil libaaxa leedahay, indhaha faraha ay gelin gabadheeda ii yeer.
Ma joogto gabadhaada. Ma joogto.
Adiga dhib maaha, ani adiga wada xisaabtami doonaa, laakiin gabadheeda next time aan soo noqdo waxaan rabaa gabadheeda inaad ii furtaan, iina waxaan ku rabaa dalaaqaas igu yeersiisaan.
Sababta laakiin ma jirto.
Sabab ha weydiin.
Bilaa sabab albaabka Iga fur albaabka.
Jibin, orod dhaaf. Bax.
Iga fur.
Orod bax.
Abar bilaa dhaqaa.
Adduunka Sodoh kaa xun maba arag.
Banaankan kugu sugayaan ku yidhi, halkaas kadinkaan kuu fadhiyaa.
War waxaan ku weydiiyey, ma naagta maxaa labaad salaysay?
Ma isleyn, hooyo.
Masaaka salaysay?
No.
Maxaa keenay marka naagta inay cadho noogu timaado?
Waaba la yaabanahay, waa tan ani aan
Gurigaada ha igu caawi jugleen, banaankan kuu fadhiyaa, anaa albaabka igu soo tuurta maaha.
Dhegeyso waryahay, anu ma fahmin, ma naagta gabadhaa u tagtay u cabatay hooyadeeda ku tiri, hooyo reerku dhibaata igu hayaan, gabadha sowtan qof fiican ee qof maxaa la dhahay naxariis badan ileeg, say waxu jiraan halkeeysa wax ka salagiyi?
Waaba la yaabanahay hooyo, midda aan la yaabanahay.
Ma waxbaad iga qaranaysaa?
Waxba kaama qarnaa hooyo, aniga gabadhan waa isku fiicneen, waa isla hadalnay, habiyaan isku nahay.
Ma naag kaliya waxbaad bilowday oo naagta loo sheegay mise islaanta loo sheegay? Bal waxaa jira ii sheeg, hooyada baan waxba iga qarna, waxaad bilowday ma jiraa?
Okay, midaan ku weydiina hooy, maamadan arkayso ama habartaa saa u qaylinaysa arkaysid, ma iga aamus laheed ayadoo qalad caadi igu hayso? Ma iga aamus laheed horta?
Anu gurigan guri dhisnaanayo ma ekaanaya hadday gabadhu raalli ka tahayna waa guri maxaa la dhisnayn, hadday raalli ka ahayn.
Igama aamus lahayn dee. Aa hadda Sacdiye
Ma aqaano meel la joogto, way maqan tahay, si saaka u baxday way hoos wax ka doonatay.
Hooy, ma ayada aniga waa tan aniga naftirkeyga aa fahmi lahay, ma Sacdiye iyo hooyadeeda Sacdiye lagu soo dirto ma bahalkiya waa taa la yaabanahaybo.
Waa sugaa, waa sugaa, waa hubsanaa. Waa sugaa, waa hubsanaa. Warkaa jooja, adu qolka iska gal, anaa sugaaya waxa kan u fadhiye.
Waryaa.
Hooy, see tahay? Xaalad?
Sacdiya.
Hee hooy.
Soo fadhiisa bal.
Maxaa kugu dhacay?
Waxaan ku weydiiyey, hooyadaa goorma suukiin dambaysa?
Hee. Hooyadaya?
Haa.
Shalay.
Shalay?
Haa.
Shalay markaad adii hooyadaas la kulanteen, ma dhib baad ka wada hadashay? Maxaa is tiraahdaa markaa shalay hooyadaa?
Hooyo iyo wiilkaa wax yar kala tabanaya. Marka anina inaan soo kala dhexgalo, hooyo la soo hadlale u tagay.
Adu hooyadaa intaad u tagtay wax ma u sheegtay weli?
Wax see hooyo?
Ninkaaga wax ma ka tabanaysaa?
May.
Hee.
May, waxa ka tabanaya ma jirto.
Wax aad adii ninkaagu isku tiraadeen oo kala tabanaysaan ma jiraan, soo ma?
Ma jiro.
Wax lagaaga soo sheegay ma jiro?
May. Maxaa jiro?
Sababta haddaba hooyadaha haddaadan ku calaacalin oodan ninkaaga buuqyo hadalin dhex oolin aan waxba arag, intay halkaas saaka bootin igu timaado.
Hooyaday ma imaadeen?
Intay hooyadaa timiday, ninkiina raqabada ku dhigtay, tirahdo waraaqad baan u baahanahay, afka hadda afka anaa ku maqlay ka dalaaq, maxay tahay Sacdiya hooya adaan kuu dhiibay?
Hooyo macaanay, horta ani taas
Horta ma ku qanacsan tahay ninkaaga mise ma kuma qanacsanin?
Waa ku qanacsanay hooyo, haddaa ku qanacsanayn adna waa kuu sheegi lahaa, wixiyga wax bareero cadaa ka dhigan lahaa, laakiin hooyaday
Sababta hooyadaa noogu imanayso waraaqad furtaana nooga codsanayso, ilan gabadh baa laga qabaa, ana ixtiraam bay iga mudan tahay, xishood bay iga mudan tahay, gabadhayda aan sodohda u ahay hooyadeed weeyaane, wiilkayga ina ixtiraamto, soo maa?
Hooyo ayadaa wiilka rabin ee qalad kale ma jiro, anna eed ma lihiyo.
Seena u rabin wiilka? Misaga ma iyadu qabaa, aduu ku qabaa, soo maa?
Waa u sheegay dhowr mar aa u sheegay.
Bas ba haddaad mar isguursateen, hadda maanta awlaad baba idin dhex taalabe oo naag xaamilaaba tahay, sababtay u keenaysa ii fur, maxay damacsan tahay hooyadaa? Habar, maxaad iga qaranaysaa jira? Anu sheekadan waan ku dawaqay, haddaadan maami ku qanacsanayna arrin kale jirtana ii sheeg aan kaa qabtay.
Hooyo, aniga wiilkan wax dhib kuma qabi, maalmihii aa walaca ahaa wax yar dhib ee jire, laakiin hadda dhib dhan ma jirto. Hooyadayna waxay u baahan tahay waa hooyo horta, laakiin wiilkan weligeeda iska necbad waa ogeed oo way iska dhibi jirtay. Wixii horena haddee soo celinayso dee hooyo in loo baxa ma fiicna maadaama ay waalid tahay.
Aniga hooyadaa ixtiraam boorta iga mudanta.
Sax waa.
Saad garatama, isagana ixtiraamkan anigu wiilkayga ka mudan, hooyadaana ay ka mudan tahay.
Sax waa.
Laakiin intay xakaa noo timaado hooyadaha, inta boorsad weyn garabka iisoo saaratay, inay af Talyaani af Faransiis inta igu higaadiso, igu caydo, guriga iigu timaado, wiilkaygana raqabada ku dhegto, horta waa laga qurux badan yahay.
Hooyo horta waxaa la dhahay caanadaa tagay dabadoodaa la qabtaa. Anaa la hadlaya hooyaday, raali aho. Wixii dhacay aniga Waxba ma jiraan, Hooyo.
Maya, haddii ay wax jiraan aniga maya, waxaad gelinaysid baa jirin. Hooyo, anu gurigiinoo dhisan baan rabaa.
Waa ogahay taas.
Adoo faraxsan baan rabaa, wiilkaygoo faraxsan baan rabaa, laakiinse waxa kale ee tabanaysaan ee layga qarinayo ee jira, bal han xaliya, hadday wax jiraan ha la ii sheego.
Waxba ma jiraan.
Haddayna waxba jirin, hooyadaa si khaasa ula kulano, dee aabba qabtana maanta ma lihide, laakiin si khaasa ula kulano, nagala hadal bal hooyada.
Haye waay.
Gurigayga hooyo waan ku qanacsanahay, way iigu duceeyey daadhe.
Haye.
Bismillaahi raxmaan, maami baa guriga ku jira imika cadho baktisan, orod la hadal ninkaaga.